Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowladnimada marka laga hadlayo culunta siyaasadda, waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed ay bulsho baahi u qabto oo kala haga danahooda, mid dhaqaale, mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo kuwo kalaba. Waa hannaan qorsheeya go'aanka gaadhidda tartan loo maro cadaalad iyo go'aan wada jira. Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii u horraysay bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1990-kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeeddooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970-kii ilaa 80-kii, horumarka waxaa loo arkayey xirfado ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo loogaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladuhu gacanta ku hayaan iyo xidhxidhnaanta siyaasadahooda. Sannadihii 1980-kii ilaa 90-kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn oo ka soo bilaabmay waddamada horumaray si ay kor ugu qaadaan dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababta oo ah maamulkii guud ee xilliyadaa ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah, maadaama ay maamuladaasi astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqala'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Waxaa wakhtiyadaa la ysla qaatay hirgelinta hannaanka maamul wanaagga. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in maamul kasta oggolaado isla xisaabtan daah furan. Sidoo kale, hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in warbaahintu noqoto mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare, iyadoo laga taxadiraya in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura, laakiinse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada ah iyo qaababka howlaha fulinta. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka sare iyo meelaha guddoonka xasaasigiihi uu ka dhaco. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkeeda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso jiilasha dambe si ay u intifaacsadaan. Hannaanka maamul wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaa waxaa gacanta ku haya hay'ado garsoor oo aan hoos iman dowladda, waayo madaxda dowladdu haddii ay khalad galaan waxa ay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay u siman yihiin awoodda dowladeed oo qofna aanu dowladda ka xigtaysan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu in ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay marti ku tahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa wadatashi sare si loo fahmo masaaliixda kala duwan ee dadku leeyahay, waxaana markaas si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay.
Okii lexdaye laluush cune liqamaalka qaran maamuloodiyo aan ka laabanayno kuladho sharciga laliyaa la helay.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Maamul Wanaag Waxaanu ku soo qaadan doonaa xog waran aanu la yeelanay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Waa kan isagoo ka jawaabayay mabaadi'da maamul wanaagga, halbeegiisa iyo tiirarka uu maamul wanaaggu ku taagan yahay. Waxaanu yidhi:
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Yuusuf iyo Raadiyo Hargeysa, idaacadda qarankaba, aad baad u mahadsantihiin. Maamul wanaagu waa mabda, mabda'aas oo ah, muxuu ahaaye, in hay'aadka dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa, muxuu ahaaye, dowligiiba oo guud ahaan isku noqda nidaamka dowladeed, waxay isku yihiin hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumadeed iyo kuwa fulineed, qaran wuxuu leeyahay ee hay'ad oo dhan inay noqdaan kuwo ku sifooba mabda weeyaan ah inay ku sifoobaan howlqabadkoogu si hufnaan iyo karti ah inay u yeeshaan, taasoo ah udub dhexaadka ay shaqada u marayaanna ay noqoto mid ka turjumaysa baahida iyo jiritaanka laga doonayo. Marka hadday shirkad tahayna taas ay ka jawaabto, hadday laan dowladeed tahayna ama xukuumadeed ama gole ay tahayna ay ka jawaabto, ku sifowdo. Mabaadi'da markaa ama tiirarka uu maamul wanaagu leeyahay inta caalamiga ee laysla yaqaano ee laysla qaatay ee shaqada lagu qiimeeyaa waa sideed. Sideedaasi waxa weeyaan: kow, rule of lawga waxa loo yaqaano oo ah sarreynta sharciga; transparencyga waxa loo yaqaano oo ah daahfurnaanta shaqada; responsiveness tiirka loo yaqaano oo saddexaad oo ah, muxuu ahayey, ka jawaab celinta kolba wixii jira; tiirka afraad oo ah consensus oriented midka u yaqaanaan oo ah wadatashi iyo is-afgarad in shaqada lagu qabto; tiirka lixaad oo ah, muxuu ahayey, equity and inclusiveness oo ah cadaalad iyo wadajir in hawsha lagu qabto. Ka toddobaad waxa weeyaan effectiveness and efficiency oo ah waxqabad iyo karti. Marka in waxqabad la helo, kartina lagu qabto howlqabadkaas. Ka sideedaad, toddobaad baan u jeedaa, waxa weeyaan accountability oo ah isla xisaabta, oo ah in shaqada wixii la qabtay iyo sida loo qabanaya ay noqdaan kuwo isla xisaabtan ah. Ka sideedaad ee tiirka sideedaad ah ee uu leeyahay maamul wanaagu ee wax lagu eegaana waxa weeyaan inuu jiro participation oo ka qayb qaadasho ay jirto, oo ciddii hawshaa ka wada qayb qaadanaysa iyo ciddii isleh ay ka wada qayb noqoto. Sideedaa tiir ayuu leeyahay. Intaasaa markaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay guddoomiye, sidee ayay tiirarka maamul wanaaggu shaqada u saameeyaan?
Waa su'aal aada u muhiima. Tiirarka maamul wanaagu horta waxa weeyaan waa tilmaamayaal. Tilmaamayaashaasi waxa weeyaan shaqada la qabanaya inay yeelato tilmaamayahaas. Tilmaamaha haddaanay shaqadu yeelanin, waxa imanaysa inay wax qabyo yihiin ama sidii loogu talagalay aan loo qabanin. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo, muxuu ahayey, rule of lawga ama sareynta sharciga, waxa weeyaan in la helo qaab dhismeed sharci oo ku dhisan inay sinaan, cadaalad iyo wadajir, oo qeexaya waajibaadka hay'adda ama shirkadaas laga doonayo, taasoo ilaalinaysa dhammaan daneeyayaasha ku lug leh. Daneeyayaasha ku lug leh waxa weeyaan dadkii ay shirkaddu u adeegaysay, hay'addii dowladda ahayd dadkii ay u adeegaysay, iyo waajibaadkii la doonayay inay fuliso inay u raacdo sifo sharci ah, kuna dhisan kuna aasaasan xeerna u jideeyey, xeerarkii u jideeyeyna siday u dabaqaysay ay u fulinaysaa ay yihiin sidii sharciga ahayd. Saasuu u saameeya. Tusaale ahaan, qodobka nay transparency iyo daahfurnaantu waxa weeyaan in macluumaadka iyo shaqada ay hay'addaasi qabanayso ama shirkadaasi qabanayso si daahfuran ay u qabanayso, loona og yahay go'aanada iyo macluumaadka ay qaadanaysa iyo fulintoodu inay yihiin kuwo sidii loogu talagalay ina ay u qabanayso ah. Marka waxay u saameynaysaa waxa weeyaan wixii la qabanayay in daahfurnaan lagu qabto, oo qofka kadinka jooga iyo ka boardka ee ugu sarreeya ee maamulaya Ay isku wada si u og yihiin oo daafurnaan, muwaadinku halkuu adeega ka helayana u garanayo. Ka jawaab celinta, responsivenesska, waxay u saameysaa tusaale ahaan oo tiirarka maamul wanaagga in hay'adda ama shirkadda ama wasaaradda, wixii aynu doonnaba aynu nidhaahna ay hanaanka shaqadoodu yihiin kuwo u qaabaysan inay u adeegaan sidii loogu talagalay, kuwo ka jawaab celinaya baahida soo noqota xilliga ugu macquulsan, shaqada xilliga la qabanayaana ay noqoto waqtigii loogu talagalay lagaga jawaabayay, hadday baahii soo baxdana ah sidii loogu talagalay in looga jawaabo. Consensus orientedku waxa weeyaan siduu u saameeyo tiirarka maamul wanaagga ka midii inay jirto wadatashi iyo isfaham in lagu dhammeeyo danaha kala duwan oo la isla meel dhigo danta rasmiga iyo ta ugu wanaagsan ee wax loo qabanayo. Tusaale ahaan, xafiis markuu wax wada qabanayo, danta uu ku qabanaya waa inay si wada jira u wada qabtaan oo kala daadsanaan aanay ku qabanin, iyagoo si wada jira uga tashanaya sida ay u qabanayaan. Ciddii kale ee ay wada shaqaynta leeyihiinna wixii ay ku kala duwanaan lahaayeen waa inay ku kala qaybsan aanay ku kala qaybsanayn ee ay ku jawaabayaan si isku mida oo wada jira oo consensus oriented oo laga wada fadhiisto meel fiican si loo gaadho. Mabda'a tiirka equity and exclusive, ee cadaalad iyo wadajirku, waxa weeyaan inay hay'addu muujiso daneeyayaasheeda inay si isku wada mida oo cadaaladeed oo danta jiritaanka qaanuuniga iyo dantoodu ku jirto ay u wada muujiyaan kor u qaadista iyo horumarinta iyo daryeelka iyo waajibaadka laga doonayo, iyadoo oo bulshaduna ay u arkayso inay hay'addani tahay oo waajib ay ku tahay inay u aragto inay tahay hay'addani inay iyaga u jirto oo iyaga ay u jawaab inay ka shaqaynaysa danahooda. Qodobka ama tiirka effective and efficiencygu waxa weeye inay uu shaqada wuxuu u saameeyaa inay hay'addu u fuliso inay shaqada ay qabanayso mid keenaysa natiijo fiican oo daboolaysa baahiyaha daneeyayaasha iyo ciddii ay u adeegayso. Sida oo kale ay sida ugu fiican ay khayraadka ay haysato uga faa'iidaysanayso, oo khayraadkaasoo ka mid ah dhaqaalaha shaqaalaha, dhaqaalaheega, tiknolojiyadda ama aanay adeegyada casriga ay uga faa'iidaysato, iyo deegaanka iyo bey'adda iyo ay qabanayso. Sida oo kale inay ku qabato si karti leh oo iswaafaqsan yihiin howlqabadkeeda iyo kartida ay ku qabanayso. Tiirka isla xisaabtanku wuxuu shaqada u saameeyaa inay hay'adda dhexdeedu tahay mid isla xisaabtanta oo mas'uuliyiinta iyo cidda kastoo joogtaaba ay leedahay isla xisaabtan iyo jaranjaro maamul oo layskula xisaabtamo. Sidoo kale inay jirto cid kala xisaabtamaysa oo ku dabagelaysa wixii u dhignaa. Sidoo kale isla xisaabtanku inuu yahay mid laysla og yahay oo la garanayo cidda isla xisaabtanka dhabtaa leh iyo sida jaranjarta maamul laysugu guuniyo. Sidoo kale wixii hawshaa lagu qabanayay iyo sidii loo xisaabtamayeyna ay noqdaan jaranjaro iyo waddo u dhammaystiran, iyadoo documents iyo qoraal iyo afba ay isla xisaabtanku leeyahay wadooyinkeygii oo lagu xisaabtamayo waxaa la qabanaya in sharcigii loo raacay, karti iyo waxqabad in loo raacay, cadaalad iyo sinaan in loo raacay, ka qayb qaadasho in loo raacay, daahfurnaan in loo raacay. Saas ayay shaqada u saamaysaa. Qodobka sideedaad ee tiirka sideedaad ee participation wuxuu u saameeyaa shaqada dadka xafiiska ka wada shaqeeya inay yihiin kuwa howlqabadka ka wada qayb qaatay oo aanay ku kala soocnayn waxyaabaha maamulka kala sooca, laakiin siday shaqada u qabanayaan tahay cid waliba shaqadii ay lahayd inay ka qayb qaadato, inay wax ku darto, ray dhiibashadeeda iyo wada qayb qaadashada ay ka wada qayb qaataan, iyada oo laga duulayo inay muxuu ahay rag iyo dumarku u siman yihiin, aqoonta iyo kartida ugu siman yihiin, ee shaqaaluhu wada siman yihiin, meel talada laga wada qaato, qorshe isku wada mida la wada leeyahay, oo wixii xalin iyo arrin iyo taxliilna fikir laga wada dhaliyo iyo sida looga jawaabayo, sida loo wajahayo. Sideedda nay mabda ee nay maamul wanaaggu sidaasi ayay shaqada u saameeyaan.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Buraale. Qayb kale oo ka mid ah xog warankaas waxaad ku maqli doontaan barnaamijka kan xiga. Waxaannu intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkan oo ay iska kaashadeen Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy Horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.